Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid: kulan labadii maalmood ee ugu dambeeyey dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Frankfurt uga socday gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka iyo safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa soo gabagaboomay. Waxa aanu warar idinka haynaa xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya ee la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, iyada oona beesha caalamku ay ku baaqayso in si deg deg ah loo qabto doorashada Soomaaliya. Wararka Itoobiyana, kooxda TPLF ayaa weeraro badan ku qaaday qaybo ka mid a deegaanada Canfarta. Dhinaca caalamkana, dekadda Latika, warbaahinta Syria ayaa ku soo waramaysa in khasaare xooggani uu ka soo gaadhay weerar ay Israa'iil ku qaaday, xilli sidoo kale Xuutiyiinta Yamani ay ku dhawaaqeen in ay dib u bilaabeen duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Sanca, halkaasoo sidoo kalena uu dagaal ku dhex maray Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Kulan labadii maalmood ee ugu dambeeyey dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Frankfurt uga socday gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka iyo safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa soo gabagaboomay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka, Ambasador Mustafe, waxaana uu yidhi:
Mashaariicda ugu waaweyn ee Somaliland ka qabato dowladda Jarmalku haatan waa kuwa ugu waaweyn Afrika ee ay Jarmalku ka qabtaan bay ka mid yihiin. Biyaha Somaliland, biyogelinta ay wado bangiga dowladda Jarmalku ay leedahay oo ah bangiyada ugu waaweyn adduunka ee la yidhaahdo KfW, biyogelintaas dee muddo imika wuxuu socdaa qiyaastii ugu yaraan 3 sano ah. Jarmalku ay leedahay ee u qaabilsan horumarinta dowladaha soo kororaya, dee wadooyin bay ka wadaan, tacliim bay ku jiraan, mashaariic badan bay intaa ku soo jireen oo ka bilaabmaya ilaa 1994-kii. Iminkana mashaariicda oo gebagaba ku dhow markay dhammaadaan, waxaan isku dayayaa anigoo safiirkii wakiilkii Somaliland Jarmalka joogaya kuwa dabaqabsi ahaan lahaa oo cusub inaan ka wada shaqayno.
Bergman ayaa sheegay in buqacada ay ku taallo Somaliland iyo kaalinta ay ku yeelan karto maalgashi ganacsi oo isku xidha shirkadaha waaweyn ee Yurub iyo Somaliland.
Somaliland, which is strategically well positioned in Africa, looking at international trade.
Somaliland waxa ay ku taallaa buqacad istiraataji u ah isu socodka dunida marka loo eego ganacsiga iskaga kala gooshaya. Taasina waa inaynu fahnaa si maalgashiga iyo ganacsiguba uu uga hirgeli lahaa Somaliland, gaar ahaana isku xidhka shirkadaha waaweyn ee Yurub ay uga samayn lahaayeen maalgashi iyo mashaariic waaweyn.
Establishing business with mutual interest for the long term. This is the key aspect, sustainable mutual business for the long term. Important is also to consider that we already have identified companies on the German side that seeking partnership with the represented companies from Somaliland, and therefore the liaison will be, let's say, even handpicked, because we need to bring the right people together that have the right mindset and the right capabilities. Interestingly,
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Maxamed Deeq Ciise, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa noo soo gabowgaboobay aniga iyo Ambasador Mustafe iyo Professor Brackman oo ah nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Somaliland ee dalkan Jarmalka, hadday tahay qaybaha dhaqaalaha iyo investment si lagu samayn lahaa Somaliland iyo arrimaha ictiraaf raadinteeda uu kala shaqeeya ambasadoorka ama danjiraha Somaliland u fadhiya dalkan Jarmalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labadii cashee ugu dambeeyey inaanu kulan isxog waraysiya oo Brackman iyo ambasadoorku ay lahaayeen inay igu soo macsuumaan, anigoo u matelaya qofkii ugu sarreeyey jaaliyadda Somaliland ee dalkan Jarmalka, anna ay iga waraysteen halkay marayaan arrimaha jaaliyaddu iyo waxyaabaha u qorshaysan inay qabto iyo waxyaabuhu safiirku u baahan yahay inaynu ka wada shaqayno.
Iyada oo ay xiisadi ka dhex xaloonsan tahay doorashada iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan isqabqabsiga labada mas-uul ee ugu sarreeya Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku waxa ay boggeeda baraha bulshada ee Twitterka ku leedahay ku qortay: "Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegtay markii muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaana la joogaa wakhtigii uu meesha bannayn lahaa oo ay doorashada wakhtigeeda daahay ku qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan." Ilhaan Cumar waxa ay ku soo dul qortay fariinta ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ee lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono kuwa caqabadaha ku ah nabadda Soomaaliya. Maraykanka ayaa isaguna ku hanjabay tallaabo ka dhanna kuwa carqaladaynaya nabadda Soomaaliya, isagoona sheegay inay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado kuwa ku xadgudbaya sharciga, islamarkaasina caqabada ku ah nabadda Soomaaliya. "Iskudayga joojinta awoodda Roble waa wax laga naxo. Waxaan taageersanahay dadaalkiisa ku saabsan doorashada in kalsooni lagu qabto," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, waaxda u qaabilsan Afrika. Warkan ayaa sidoo oo kale imanaya xilli hay-adda Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay war-saxaafadeed wadajir ah ka soo saareen in mas-uuliyiinta iskhilaafsan ee dowladda Soomaaliya inay xakameeyaan ismaandhaafkooda. Hay-adda iyo saaxiibada kale ee caalamka ayaa ka digay adeegsiga hadallada kicin kara dagaal, taasoo hagaldaacin karta nabadda iyo xasiloonida Muqdisho, ayaa la yidhi. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa marar kala duduwan ku celceliyey sida ay uga walaacsan yihiin dhaliilada isi soo taraya ee ka jiray maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay sida ay lagama maarmaan u tahay in dib loogu noqdo heshiisyadii laga gaadhay bishii Meey iyo Sebtembar ee sanadka 2021-ka ee xaaladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho qaarkood ayaa bilaabay dadaalo lagu dejinayo khilaafka ka dhex xaloosmay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka taagan dhaliilo, iyada oo dadweynuhu ay muujinayaan welwel haddii khilaaf uu gaadho isbeddel gacanka hadala. Madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya waxaa ka dhex xaloosmay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey, taasoo salka ku haysay doorashada. Kooxda TPLF ayaa weeraro cusub waxa ay ku soo qaaday qaybo ka mid ah deegaanka Canfarta, sida uu warbaahinta u sheegay mas-uul u hadlayay dowladda deegaanka Canfarta. Weerarkan ayay kooxda TPLF waxa ay ku qaaday magaalo u dhow magaalo madaxda deegaanka ee Tigreega ee Maqale, waxaana mas-uulka u hadlayay deegaanka Canfarta uu sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo culus oo ay ku waxyeeloobeen dad shacaba, islamarkaasina ay shacab badani ku barakaceen. Dhanka TPLF ma jiro warar rasmiya oo ka soo baxay oo ku saabsan weerarka la sheegay in TPLF ay ku qaaday deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa waxaa xuduud ay la wadaagtaa deegaanka Tigreega, waxaana uu ka mid ahaa deegaanadii Canfarta goobihii ay sida ba'an ugu dagaalamayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF, taasoo maalmahan kasoo kabanaysay burburkii kasoo gaadhay dagaalka u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo TPLF. Warbaahinta rasmiga ah ee Siiriya waxa ay sheegtay in difaaca cirku ay iska caabiyeen weerarka Israa'iil la beegsatay barxadda kontareelka ee dekadda ganacsiga ee Latika. Sida ay sheegayaan wararku, dab ayaa ka kacay barxadda kontidharada, kaasoo geystay khasaare aad u badan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo weerarkan. Israa'iil marar dhifa ayay sheegataa mas-uuliyadda weeraradaasi. Wakaaladda wararka ee Siiriya loona yaqaan Sana ayaa ka soo xigatay ila ka tirsan militariga dalkaasi in weerarku uu dhacay waa berigii hore ee maanta oo Salaasa ah, waxaana ay intaasi ku dartay cadowga Israa'iil waxay qaadeen weerar cirka ah ay gantaalla ku soo qaadeen gunta hoose ee badda Mediteraneanka. Gaashaanle Moxamed Jacfar oo ah taliyaha ciidanka debdemiska Latika ayaa sheegay inay agabka lagu bartilmaameedsaday kontidharadu ay isugu jiraan saliid iyo qaybaha mashiinada baabuurta, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Xuutiyiinta Yeman ayaa ku dhawaaqay inay si kumeel gaadh ah dib u bilaabeen duulimaadyadii Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca. Garoonkan ayaa ay duulimaadyadiisii joogsameen kadib markii toddobaadkii hore duqayme ay ka fuliyeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga u hogaamiyey ee Yemen. Garoonkan ayaa ah marin muhiim ah oo loo maray gargaarka la gaadhsiinaya dalka Yemen oo ay ka taagan tahay macaluul, islamarkaasina sanado badan ay la ildaran tahay dagaal dhanka gudaha. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya ayaa taageera ciidamada madaxweynaha Yemen Cabdirabux Mansuur Haadi oo ka dhana Xuutiyiinta ee maamula Sanca. Warkani waxa uu imanaya xilli dabley hubaysan oo Falastiiniyiin ahi ay rasaas ku fureen ciidamada Israa'iil subaxnimadii maanta intii ay ku guda jireen duulaanka ay ku qaadeen magaalada Tubas ee ku taala waqooyiga Daanta Galbeed, waxaana iska horimaadkaasi ku dhaawacmay lix Falastiiniyiin ah oo mid dhaawiciisu aad uu u daran yahay. Ururka ay ku madaysan yihiin Falastiiniyiintu ayaa ka walaacsan Maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil, iyagoona sheegay in ciidamada Israa'iil ay xidhxidheen saddex wiil oo dhalinyaro ah intii lagu guda jiray duulaanka magaalada. Waxaana sidoo kale la sheegay in sideed kale la keenay meelo kala duwan oo ku taala Daanta Galbeed.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.